Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Allah wuxuu yidhi: alam ya'tikum naba'u aladiina kafaruu min qablu fadaaquu wabaala amrihim walahum cadaabun aliim. Alam ya'tikum, idinma iman miya, naba'u aladiina kuwii warkoodu kafaruu gaaloobay, min qablu idinka hortiin xaalay ahaadeen gaaloobay, yacni waa idin yimaan loo jeedaa. Fadaaquu waxay dhadhamiyeen wabaala amrihim, ciqaabtii arrinkooday dhadhamiyeen, bimacnaa ciqaabtii ka dhalanaysay waxay sameeyeen ayay dhadhansheen. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun wa xanuujiya. Dalika biannahu kaanat ta'tiihim rusuluhum bilbayinaat. Daalika kaas madkuurkaa la soo sheegay oo inay ciqaabtii dhadhamiyeen cadaab kalena u sugnaaday, biannahu kaanat ta'tiihim wuxuu ku dhacay sababta inay ahayd biannahu ay bianna shaana arrinku kaanat inay ahayd ta'tiihim qaar ay u timaaddo rusuluhum rasuulladoodu ay u yimaadaan bilbayinaati xujooyin iyo daliillo cadcad ay ula yimaadaan, ama xaalay bayinaad ku dheehan yihiin oo xujooyin cadcad ku dheehan yihiin ay u yimaadaan, ayaa arrinkoodu saasuu ahaa. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen: abasharun yahduunana, ma bini aadam baana hanuuninaya? Bini aadam miyaana hanuuninaya yidhaahdeen. Fa kafaruu way gaaloobeen oo odhaahda sidaa ay yidhaahdeen bay ku gaaloobeen. Wa tawallow way jeesteen oo iimaankii bay ka jeesteen. Wastaghna allaah, ilaahayna waa ka maarmay oo khani buu ka noqday. Horeba waa uga ahaaye waxaa loo jeedaa haninimada uu khaniga ka yuhuu muujiyaa loo jeedaa. Wallaahu ilaahay ghaniyun waa haniyo waa mid hodan ah aan cidna u baahnayn, xamiidun ay maxmuudun la mahadiya weeye. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa qolyihii hore ee gaaloobay ee ummadihii hore ahaa inay ciqaabi la kulantay oo ciqaabi ku dhacday, ciqaabtaana ay dhadhamiyeen. Fadaaquu wabaala amrihim. Dawqa asal ahaan waxaa loo isticmaalaa waxa maxsuuska ahee yacni la dhadhansho ayaa loo isticmaalaa, oo carabka xisi ahaan wax dhadhamiya. Hadda laakiin waxaa laga tilmaamayaa ee cadaabkii oo macnawi ahaan ay u dhadhaminayaan baa dhadhamin laga tilmaamay, oo waxaa lagu shabbahayaa shaygii xisi ahaan loo dhadhaminaayey ayaa markaa nowcan maa lagu shabbahayaa. Marka nooc isticaara ah baa ku jirta. Wabaal waxaa loo jeedaa cuquubaa loo jeedaa, ciqaab. Asalka wabaalna waxaa loo isticmaalaa oo laga soo qaatay culayska, oo waxaa la yidhahdaa asiqal. Wabaalku waa culayska. Sidaas aawadeed baa raashinka culus ee caloosha cuslaynaya ee qofku aanu xoogaa markaa dheefshiidkiisa u fududaanaynin waxay markaa ku magacaabaan wabiil bay yidhaahdaan, yacni carabtu wabiil. Culayska uu cuslaynayo caloosha daraaddeed baa wabiil loogu magacaabay. Waabilna waxaa la yidhahdaa roobka weyne culus baa la yidhahdaa. Fa in lam yusibhaa waabilun fatal, waa roobka mahiigaankee weyn culayska uu culusyaa loogu magacaabay. Marka hadda waxaa laga tilmaamayaa ciqaabtii lagu ciqaabay ee kufrigooda iyo gaalnimadooda daraaddeed loogu ciqaabay, ciqaab culus bay ahayd, ciqaabtaa culus bay dhadhamiyeen. Kufriga iyo xumaanta ay la yimaadeen baana sababay in ciqaabtaa culusi ku dhacdo. Weliba intaa lagu dayn maayee cadaab wax xanuujiyaana waa u sugnaaday, oo waxaa laga tilmaamayaa kii aakhira u dambeeya. Marka cadaabkii adduunyada iyo cadaabkii aakhiro ayay labaduba ku kala dhacayaan. Kay hore u dhadhamiyeen waa kii adduunyo, ka kale u sugnaadayna waa kii aakhiro. Sababta loo cadaabayna waxay tahay rasuulladiibaa waxay ula yimaadeen daliillo cadcad iyo mucjizaad bay ula yimaadeen, rasuulnimadooda iyo nebinimadooda caddaynaysa. Markay ula yimaadeen bay beeniyeen. Fa qaaluu abasharun yahduunana. Istifaamku wuxuu ku dhacayaa yahduunana jumlada abuu ku dhacayaa. Halkaasaa maxallul istifhaam ah. Istifhaamku meeshuu ku dhacaya waa halkaas. Istifhaamkana waxay uga jeedaan su'aasha inkaar bay uga jeedaan, nama hanuuninayo ayay u jeedaan. Marka macno diidmay u dhacaysaa. Rasuulkii bay inkirayaan risaaladiisii, dabeed waa gaaloobeen. Fa'da fakafaruu ku jirtaa tacqiib ma ahoo lagama tilmaamaayo intaa dabadeed inay gaaloobeen laga tilmaami maayo. Ee fa'du waa sababiyo, waxaa looga jeedaa hadalkaa ay yidhaahdeen abasharun yahduunana.
Ila istifsaar kamay ahayna inkaar bay ka ahayde. Hadalkaa laftiisay ku gaaloobeen, sababtiisay ku gaaloobeen, iimaankiina waa iskaga jeesteen. Wastaghna allah fa kafaruu bay ku cadfantahay. Ilaahay hani buu ka noqday. Sidaa marka loo fasiro waxay u ekaan kartaa hore hani ugama ahayne markan buu hani ka noqday. Loomana jeedo sidaas. Ee Ilaahay hor iyo horraanba mar walba Ilaahay hani buu ka ahaa. Haddaba markii rasuulladu u yimaadeen oo risaaladii ay inkireen oo ay gaaloobeen, wastaghna allah lagu cadfay, maxay markaa noqonaysa? Culammadu waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa haninimada uu ka haniga yahay buu muujiyaa loo jeedaa. Oo siduu ku muujiyey? Qaadir rabbi wuxuu ku ahaa inuu iimaanka khasab kaga dhigo oo ku kellifo oo yacni markaa iimaankii ka keeno, oo qaar iimaankii khasab kula yimaada inuu ka dhigo ayuu awoodayey. Markaanuu dan ka gelina kufrigoodii u daayey, kufrigoodiina ku ciqaabay. Taasi waxay noqonaysaa haninimadiisa uu ka qani yaho waxba uga baahnayn inuu muujiyey. Marka adhara ghinah. Allah wuxuu yidhi alam ya'tikum, idinma iman miya? Yacni waa idiin timaa loo jeedaa, istifhaam tawbiikhiya ama istifhaam taqriiri ah. Macnuhu wuxuu u dhacayaa waa idiin yimi. Waatay culammadu yidhahdaan nafyu nafyi isbaatun. Shay la diiday haddii la sii diido wuxuu noqonayaa wax la sugay. Lam oo adaatu nafyiya ku jirta ficilka, hamzana waa la geliyey hamsatulistifhaamoo shibhu nafyiya ku jirta. Labadii nafyi markay kulmeen macnuhu isbaat buu u dhacayaa. Ataakum baa macnuhu u dhacaya, waa idiin yimi. Naba'u aladiina kuwii warkoodii baa idin yimi, kuwaasoo kafaruu gaaloobay, min qablu idinka hortiin gaaloobay ama xaalay idinka horreeyeen gaaloobay. Fadaaquu waxay dhadhamiyeen. Waxaa laga tartiibinayaa kufrigii, tartiib iyo tacqiib. Fadaaquu dabeed way dhadhamiyeen markay gaaloobeen dabadeed wabaala amrihim, arrinkoodii ay la yimaadeen ciqaabteedii bay dhadhamiyeen. Arrinkay la yimaadeenna waa maxay? Waa kufri, waa gaalnimo. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun wa xanuuja. Daalika kaas oo inay cuquubo adduunyana ku dhacday cadaab aakhirana u dambeeyo, biannahu ay waaqicun ama xaasilun waa dhacay. Wuxuu ku dhacay bisababi annahu, sababta in markaa sha'nigiiyo arrinku kaanat inay ahayd ta'tiihim qaaray u timaaddo rusuluhum rasuulladoodu ay u yimaadaan, bilbayinaati bayinaat ula yimaadaan. Bayinaat waa daliilla cadcad ay ula yimaadaan. Oo ba'da la yidhaahdo waxaa looga jeedaa tacdiyo. Tacdiye markaad u fasirayso waxay noqonaysaa la yimaadaan. Ama ba'da la yidhaahdo musaaxaba weeye. Musaaxabo marka la yidhahdona waxay noqonaysaa bilbayinaati ay mutalabbisatan bilbayinaati ama mutalabbisiina bilbayinaati, xaalay bayinaat ku dheehan yihiin oo ku lammaan yihiin ay u yimaadeen. Yacni sidaa weeye arrinku. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii gaalada ahaa ee rasuulladu u yimaadeen, abasharun yahduunana, bashar miyaana hanuuninaya? Basharka hadda waxay u jeedaan jinsi bay u jeedaan. Erayga bashar mar waa la sheegaa iyadoo jinsi laga tilmaamayo, jinsiga basharoo dhan iskaga dhacaysa. Marna bashar waa la sheegaa iyadoo loo jeedo ruux mucayanoo keli ah. Maa haada bashara, kani bashar ma aha. Anu'minu libasharayni milina. Marka basharkii mufrad inta laga dhigay ayaa labadii markaa ruuxna waxa laga dhigay, marka waa la tasniyey oo basharayn baa la yidhi. Marka hadda macno jinsi baa loo jeedaa. Basharka maxaa bashar loogu magacaabay? Basharka waa aadamigee, waxaa bashar loogu magacaabay likownihi daahira albishra, oogada jidhkiisa ayaa muuqato oo dhogori ma qarin. Xoolaha iyo bahalaha iyo dhogor baa jidhkooda sidaa u qarisa, dubkoodu ma muuqanayo, dhogortaa iyo waxaasaa ka sarreeya. Isagu waa daahirulbishro, yacnii oogada jidhkiisaa muuqanaysa, haraggiisa iyo maqaarkiisu waa muuqanaya. Waa qowl. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen bashar waxaa loogu magacaabay in laga abuuray min bishrati alardi, arlada oogadeeda saraa laga abuuray, oo ciidda arlada oogadeeda ku sugan ee kala duduwan baa laga abuuray. Hataa axaadiista ku soo aroortay in waxa weeye noocyada ciiddee kala duwan in mid walba qayb laga soo qaaday. Ciidda cad, ciidda cas, ciidda madow, nooc walba inta la soo qaadaa laysku daray, dabeedna markaasaa la qooyi, markaasay dabeedna dhoobo qoyan noqotay oo faraha ku dhegaysa.
Ciiddii nooc walba waa leedahay, ilaa tii jilicsanayd ilaa tii adkayd bay leedahay. Midabadii kala duwanaydna nooc walba waa leedahay. Markaasay waxay noqotay yacni markaa min tiinin laazib, dhoobo markaa fara ku dheg leh oo faraha qabsanaysa. Waa la daayey, dabeed way ishuurisay, hawadiina waa martay. Markay ishuurisay intii hoosaa madoobaatay, dabeedna urya sifad yar bay yeelatay, waxay noqotay min xama'in masnuun ayay noqotay. Haddana waa la daayey, way qallashay, waxay noqotay mid adagoo qallalan. Dabeedna waxay noqotay min salsaalin kalfakhaar, yacnii dhoobo markaa qallalanoo yacnii weelka markaa dhoobada laga sameeyo kale la midoo dananaysa, sida dheri adarigoo kale la mid noqotay. Wahaakada. Marka dee dadku waxay kala hiddaysanayaan midabadii ciidday kala hiddaysanayaan iyo noocyadii markaa ciiddu ay ahayd. Aadam maadaama laga abuuray dhoobadaas, qaar waa casaadeen, qaar waa caddaadeen, qaar waa madoobaadeen. Dabaa'icdana waa saasoo kale. Ya qaar waxay hiddaysanayaan dee dabeecadda markaysaga waxaan yacni ciiddii jilicsanayd oo wuxuu noqday markaysaga mid akhlaaq wanaagsan. Midna wuxuu noqday yacni mid hiddaysanaya ciidda markaysagaa nooceeda markaa adage yacni qalalaxda guraysa, oo dabeecaddiisii dabeedna waxay noqotay qalalaxdaasay noqotay. Fa qaaluu abasharun yahduunana, waxay yidhaahdeen abasharun yahduunana, bashar miyaanna hanuuninayay yidhaahdeen. Inkaar bay uga jeedaan, istifhaamkee wuxuu u dhacayaa nama hanuuninaayo. Marka risaaladii bay inkirayaan oo diidayaan. Fa kafaruu way gaaloobeenoo odhaahdaasay ku gaaloobeen. Hadalkaa ay yidhaahdeenee risaaladda ku inkirayaan, macna inkaar buu u dhacayaaye, kaas sababtiisay ku gaaloobeen. Wa tawallow way jeesteen oo iimaankii bay ka jeesteen. Wastaghna allaah, ilaahayna waa ka maarmay, bimacnaa haninimada uu ka qaniga yahay, horeba qani buu uga ahaaye ayuu muujiyey. Wallaahu ilaahay ghaniyun, waa mid hodan oo aan cidnaba u baahnayn, xamiidun ay maxmuudun, mid la mahadiyo weey, oo afcaashiisa iyo aqwaashiisa iyo axkaamtiisana waa lagu mahadinaya, waa ku mahadsan yahay. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcatuu, zacama waxay maleeyeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay an lan yubcatuu, ay annahu sha'niya lan yubcatuu inaan la soo saarayn bay maleeyeen. Qul waxaad tidhaahdaa balaa warabbii latubcathun, haa rabbigay baan ku dhaartee waa laydin soo saarayaa oo waa laydin soo saarayaa oo waa laydin soo saaraya. Ku celinta saddexda goor lagu celinaayo waxaa laga keenay nuunu tawkiidka shadana ee musaqalka ah ee ku jira latubcasunna. Oo tubcasu marka la yidhaahdo waxay ka dhigan tahay ficilkii hal mar baa la sheegay. Tubcasu haddii la odhan lahaa waa laydin soo saaraya weeye. Latubcasun haddii la yidhaahdo nuunu tawkiidka mukhafafka a la gelin lahaana waxaa markaa la odhan lahaa yacni laba goor in lagu celiyo ka dhignaan lahaa. Marka la shadayna wuxuu ka dhigan yahay saddex goor in lagu celiyey ayuu ka dhigan yahay. Kaannahu in la yidhi tubcasuuna tubcasuuna tubcasuuna, kaannahu insaa la yidhi. Xawaashida qaarkoodoo naxwahaabaa saas yadaa tilmaamaysaa inuu ka dhigan yahay ficilku saddex goor in lagu celiyo kale inuu ka dhigan yahay nuunu tawkiidka musaqalkaa marka la geliyo. Xawaashida sheegaysa waxaa ka mid ah xaashiyada xamduuniga ee makuudiga saaran. Umma latunabba'unna, intaa dabadeed ilaahay baan ku dhaartay ee latunabba'unna laydinka warrame oo laydinka warrame oo waa laydinka warramayaa bimaa camiltum ay bicamalikum camalkiinna, ama bimaa camiltum ay bialadii camiltumuuh, kii aad samayseen baa laydinka warramaya. Wadalika cala allaahi yasiir, kaa la soo sheegay oo in laydin soo saaro ah camalkiinnina laydinka warramaa, cala allaahi yasiir, ilaahay waa u sahlantoo waa u fududtahay. Fa aaminuu billaahi, rumeeya ilaahay, wa rasuulihi rasuulkiisana sala allahu alayh wasalam rumeeya, wannuuri nuurkii rumeeya, alladii kaasoo nuurkaa la sifaynayaa anzalnaa ay anzalnaahu aanu soo dejinnay. Nuurkana waxaa loo jeedaa qur'aanka. Wallaahu ilaahay bimaa tacmaluuna khabiir, waxaad samaynaysaan wuxuu u ahaaday mid u aqoon badan buu u ahaaday. Yowma yajmacukum liyowmi aljamci, ay udkuruu waxaa xustaan oo sheegtaan yowma yajmacukum maalintuu idinsoo kulminayo ilaahay, liyowmi aljamci maalintii kulminta daraaddeeduu idiin soo kulminayo. Ama weji labaad, Latunabba'unna waa laydinka warramayaa yowma yajmacukum. Camalkiinna wuxuu Ilaahay idinka warramayaa yowma yajmacukum, maalintuu idin kulminaayo. Liyowmi aljamci, maalinta khalaa'iqda la kulminaayo daraaddeed buu Ilaahay idiin kulminayaa. Oo la yidhahdo laamku waa tacliil, labada weji aynu sheegnay mid walba marka lagu socdo la yidhaahdo laamku laamu tacliil weeye, liajli yowmi aljamci buu idin kulminaya. Ama la yidhahdo laamku waa laamu tawqiitoo la yidhaahdo yacni cinda yowmi aljamci ama fii yowmi aljamci, cinda yowmi aljamci, maalinta kulminta agteeda maalintaa uu idin kulminayo. Ama la yidhahdo fii darfiya buu la macno yahay. Daalika yowmu taqaabun, daalika kaas la soo sheegay waa yowmuljamciga ah. Yowmu taqaabun waa maalinta laysku kedinaayo, waxa laysku beddelanaayo. Kedinta maalinteedii weeye laysku kedinaayo oo waxaan isku qiimo ahayn laysku beddelanaayo. Waman yu'min billaahi, ku kastoo rumeeye Ilaahay, wayacmal sameeya saalixan camalan saalixan, camal wanaagsanna sameeya, yukafir canhu sayi'aatihi, Ilaahay waa ka baabbi'inaya, waa ka masaxayaa, waa ka daadinayaa. Canhu sayi'aatihi, xaggiisuu ka daadinayaa dembiyadiisii. Wa yudkhilhu, Ilaahay wuxuu gelinayaa jannaatin, jannooyin buu gelinayaa, jannooyinkaasoo tajrii ay sabbaynayso ama ay ordayso min taxtiha hoosteeda al anhaaru, durdurradu ay sabbaynayaan. Waxaa jannaadka Ilaahay gelinayaa khaalidiina fiiha abadaa, xaal loo qadaray inay ku waaraan weligood, loo qadaray inay ku waaraan ayuu Ilaahay jannaadka gelinaya. Daalika kaas la soo sheegay waa madkuur buu u dhici oo ishaaradu ku dhacaysaa. Kaa la soo sheegay hoosta wuxuu ka yahay laba shay: waa dembiga in la daadiyo iyo jannaadka in la geliyo lagu waaraayo. Wadaalika kaasoo madkuurkaa la soo sheegay ah oo in dunuubtoodana laga masaxo laga daadiyo, jannaadkaana la geliyo ay ku waarayaan. Alfawzu waa guushii alcadiimu weynida badnayd weeyi. Allahuma ajcalna minhum. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa kuwa gaaladu inay qiyaamada inkirayaan buu Ilahay inoo sheegayaa, inay qiyaamadii dafirayaan oo leeyihiin isi soo saar ma jiro ayuu Allah inoo sheegaya. Ilaahayna wuxuu amrayaa nebiga sala allahu alayh wasalam inuu dhaarto oo ku dhaarto in la soo saaraayo khalqiga. Qul balaa warabbii latubcathunna humma latunabba'unna bima camiltum. Saddex goor baa Ilaahay amray nebiga sala allahu alayh wasalam inuu dhaarto uu Ilaahay amray qur'aanka gudihiisa. Saddexdaa goorba nebiga waxaa la amray inuu ku dhaarto inay qiyaamadu imanayso iyo in markaas soo saarku jiro. Waa bacsigii. Wayastanbi'uunaka axaqun hu qul ii warabbii innahu laxaqun wamaa antum bimucjiziin. Yacnii waxau Ilaahay amray nebiga sala allahu alayh wasalam inuu yidhaahdo yacnii qiyaamadu waa imanaysaa oo waa xaq oo waa dhab, Rabbigay baan ku dhaartay. Qul ii warabbii innahu laxaqun wamaa antum bimucjiziin. Mawdic labaad Ilaahay waa amray nabiga sala allahu alayh wasalam inuu dhaarto, oo waxa weeye fii suurati Saba, wa qaala aladiina kafaruu laa ta'tiina asaacatu qul balaa warabbii lata'tiyannakum. Yacni waxaad ku tidhaahdaa Rabbigay baan ku dhaartee waa idiin imanaysaa qiyaamadu. Mawdica saddexaadna waa mawdican. Saddexda mawdicba bacsiga ama qiyaamada ayuu ku saabsan yahay dhaartaasi oo u dhacaysa. Ila dhaar marka la sheego muqsamu bihi iyo muqsamu lahu iyo adaatu qasam iyo siiqadii lagu dhaaranaya intuba waa inay jiraan. Marka muqsamu bihiga lagu dhaaranaya waa Allah, adaadka markaa yacnii qasamka faa'iidaynaya ama xarafka faa'iidaynayaana waa waawga, yacni mawdican wa rabbii. Dhaartu maxay u dhacaysaa? Latubcasunna waa shaygii dhaarta lagu adkaynayey ee dhaartu u dhacaysa. Aayaddan waxaa laga qaadanayaa iyo aayadaha kale la midka ah qiyaamada in la dafira inay gaalnimo tahay oo diinta lagaga baxaayo. Ruux hadduu yidhaahdo qiyaama ma jiro dadka la soo saari maayo, wuxuu noqonayaa kaafirun billaah. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu. Maxay ku gaaloobeen? Waa malaha ay maleeyeen ama ay yidhaahdeenna lama soo saarayo. Tay ku gaaloobeen waa taas weeye. Marka idan waxaa ka soo baxaysaa in qiyaamada la inkiraa waa gaalnimo, taasaa ka soo baxaysa.
Waxay kaloo culammadu yidhahdeen waxaa la mida dafiraaddii qiyaamada la dafirayey in la yidhaahdo nafaha keliya la soo saarayaaye jidharhka lama soo bixinayo, lama soo saarayo, siday qolyaha falaasifadu markaa qaarkood ay yidhaahdaan, oo xashrigu waa xashru arwaax laa xashru ajsaad. Jidhadh la soo saari maayee nafaha la soo celinayaa, nafahaasaana la abaal marinayaa. Waxay la mid tahay qiyaamadii oo la dafiray ayay la mid tahay. Waayo adiladu waxay nasgaraynaysaa in jidharhka la soo saarayay nasgaraynaysaa, caddaynaysa, oo aayaadka qur'aankiina ku cad yihiin, axaadiista mutawaatiradiina ku soo aroortay, muslimiintuna ku ijmaaceen ijmaac qatci ah. Saas aawoodee inkaarka la inkiray waxay noqonaysaa gaalnimo. Saas aawoodee culamada qaarkood waatay yidhahdeen qolyaha falaasifada la yidhaahdo saddex arrin baa lagu gaalaysiiyey. Saddexda arrinee lagu gaalaysiiyey waxay tahay cilmiga ilaahay caamkaa inay dafireen oo yidhaahdeen ashyaada jus'iyaadkee yaryar rabbi ma oga inay yidhahdeen, taa waa ku gaaloobeenoo milladday kaga baxeen. Caalamku waa qadiimo, waa horreeyo, bilow ma laha inay yidhaahdeen, ee weligii waa jira inay yidhahdeen, taasina waa sabab labaad ay ku gaaloobeen falaasifadu. Inay yidhaahdeen jidharhka la soo saari maaye arwaaxdoo nafahoo keliya la soo saarayaana, iyaduna waa shay saddexaad ay ku gaaloobeen. Culamada qaarkood waa tay saas yada cabbireen, qaarkoodna waxaabay ka dhigeen markaysagaa saddexda arrin markaa nadmi yar bay ku cabbireen. Bihalaasatin kafara alfalaasifatu alcidaa id ankaruuha xaqan wahya musbata. Saddex arrin markaa inay dafireen, saddexdaas oo jira ayay markaa ku kufriyeen oo milladda kaga baxeen. Cilmun bijuz'iyin xuduusu cawaalimin wa xashrun liajsaadin wa kaanat mayta. Yacanii waxay markaa dafireen ashyaada jus'iyaadkaa ilaahay inuu og yahay, caalamku inuu xaadis yahay oo soo darriyeyna way dafireen, jidharhka in la soo saarayana waa dafireen. Marka qiyaamada ruuxa inkira iyo ruuxa markaa dafira in jidharhka la soo saaraya isku mid weeye, walow haba yidhaahdo arwaaxdiiyo nafaha la soo saarayaa la abaal marinayaaye, marba hadduu dafiray in jidharhka la soo saarayo oo la soo celinayo qiyaamada jidharhkii, wuxuu noqonayaa mid qiyaamadii dafiruu noqonayaa, waana gaaloobaya. Culamada islaamkuna arrinkaa waa isku waafaqsan yihiin. Qul balaa warabbii latubcatunna uma latunabba'unna bima camiltum. Dabeed waxaa laydinka warramayaa waxaad samayseen, hadday khayr tahay iyo hadday shar tahayba waa laydinka abaalmarinaya. In khalqiga la soo saaro camalkoodii looga warramo laga abaalmariyana ilaahay waa u sahlantay. Innamaa amruhu idaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuun. Wuxuu ilaahay doonaayo wuxuu yidhahdaa un kun, markaasaa shaygii la helaa oo wax jira noqda. Ilaahay wuxuu amrayaa oo ina farayaa inaynu ilaahay iyo rasuulkiisa iyo qur'aankaba rumayno. Fa aaminuu billaahi wa rasuulihi wannuuri aladii anzalna. Nuurka uu ilaahay soo dejiyey waa qur'aanka. Qur'aanku waa nuur. Nuurkii waxbuu iftiiminayaa, oo nuurka dareemayaasha lagu haleelaayo inuu iftiin iyo ilays yahay sida wax loogu arko ayaa qur'aankana uu wax u iftiiminayaa. Mugdiyaalkii jahliga iyo aqoon darrada iyo dembiyada iyo xumaanta iyo akhlaaq xumada iyo gaalnimada ayuu iftiiminayaa, xumaannimadoodii caddaynayaa, dariiqa xaqa ah buu caddaynayaa. Wuxuu kala caddaynayaa xalaashii iyo xaaraantii, wuxuu kala caddaynayaa xaqii iyo baatilkii, wuxuu kala caddaynayaa tawxiidkii iyo gaalnimadii, wuxuu kala caddaynayaa yacnii hanuunkii iyo baadidii. Marka waa nuur. Marka qur'aanka nuurka ana rumeeya. Waxaa kaloo ka laasimaysaa arkaantii kale iimaankana in lala yimaado, way laasimsanaysaa. Oo nabigu waa kii yidhi sala allahu alayh wasalam, wa yu'minu bii wa bima ji'tu bih, anna waa inay i rumeeyaan, kaan la imina waa inay rumeeyaan. Marka rasuulku waxyiguu la yimi dhammaan waa in la rumeeya, iimaan loola yimaadaa. Ilaahay wuxuu u aqoon badan yahay, waxaa samaynaysaan buu u aqoon badan yahay. Kor iyo kal meel kastaba ka sameeye, ama hoos u sameeye ama kor u sameeyo, ilaahay waa u aqoon badan yahay. Wixii qalbiga laga samaynayo, wixii jawaarixda laga samaynayo, yacani dhammaan waa soo geliya. Marka camalka hadda waxaa loo jeedaa macno caamoo odhaahdii iyo ficilkii iyo qalbiga wixii ka dhacayey iyo wixii laga tegayey intuba waa soo geliyaan. Iimaanka ilaahay la rumaynaayo waxaa soo gelaya in la rumeeyo ilaahay waaxidnimadiis, ilaahay inuu jiro in la rumeeyo, in la rumeeyo ilaahay afcaashiis, ilaahay inuu khaaliq yahay, raasiq yahay, mudabbir yahay, afcaashiisa la gaar yahay, cidii aynay la wadaagin. In la rumeeyo cibaadadiisa inuu xaqu leeyahay oo cid kale in lala wadaajiyo aynay bannaanayn, baatilna ay tahay in cid kale lala caabudo oo cibaadadii loo keli yeelo.
Waxaa soo gelaya rumaynta Ilaahay la rumaynayo, asmaadiisa iyo sifaadkiisa in la rumeeyo, isaga loo keliyeeyo ayaa soo gelaya, oo tashbiiha laga nafiyo oo la yidhaha khalqiga uma eka, oo sifaatku isku sifeeyey loo sugo, oo kayfkooda iyo qaabkooda markaa laga gaabsado, oo sida laynoogu sheegay loo rumeeyo lafdan wa macnan, oo loo ictiqaadiyo, oo aan la taxriifin, oo aan la beddelin, oo aan la awilin, ee sideeda markaa waxaa loo sugo. Tansiihun bilaa tactiil wa isbaatun bilaa tashbiih, yacnii sugis la sugaayo tashbiih ka madhan iyo tansiih Ilaahay la nasahaayo tactiil ka madhan, in Ilaahay sifaatkii laga madhnaysiiyo, asmaadiisa in loo sugo, ilxaad aan lagu samayn asmaadiisa. Kullu daalika waxay soo gelayaan fa aaminuu billaah, Allah rumeeya, rasuulkiisana rumeeya. Rasuulku waa in la rumeeya inuu bashar yahay oo bini aadam yahay, oo Ilaahay markaa nebi ka yeelay oo rasuul ka yeelay oo u waxyooday, oo khasaa'ista Ilaahay aanu waxba ku lahayn. Uluuhiyada iyo rubuubiyada wuxuu ku leeyahoo la wadaagaa Ilaahay ma jiro, oo qaybka inta Ilaahay u waxyooday keliyuu ka og yahay, wax kale kama oga. Khasaa'ista Ilaahay ma leh. Waajib waxa ah khabar kastuu sheego in markaa la rumeeyo, oo warka uu sheego waa in la sadiqaa oo la rumeeyaa, oo la yidhaha marba hadduu nebigu sheegay waa run, oo amarkuu sheego waa in loo hoggaansamaa, oo wuxuu reebay waa in markaa laga tagaa, wuxuu reebay waa in laga tagaa, oo Allah waxa lagu caabudayaa waa inay tahay wixii nebiga lagala kulmay, waa inay tahay. Taasay koobsanaysaa rumaynta rasuulka sala allahu alayh wasalam la rumaynayo. Oo rasuulka marka la rumaynaayo sala allahu alayh wasalam, dee inuu bashar yahay waa inaad rumaysaa, yacni malak ma aha. Qaar baa waxay yidhahdaan nebiga waxaa laga abuuray nuur. Baatil weeye, nebiga nuur lagama abuurin, nebigu waa bashar. Qul innamaa ana basharun milukum yuuxaa ilay, waxaan ahay oo qura bashar baan ahay idinla mida, laakiin khasaa'is baa Ilaahay siiyey. Qaar baa markaa doonay nebiga sala allahu alayh wasalam khasaa'is aan sugnayn inay u raadiyaan oo u sugaan, oo yidhahdaan nebigu sala allahu alayh wasalam qorraxda markuu maraayo hadh ma lahayn, hadh ma lahayn. Daliil looma hayo inaanu hadh lahayn markuu qorraxda marayo, wax daliiloo loo hayaa ma jiro. Waxay leeyihiin nuur buu ahaayo, nuur hadduu nuur ku dhaco ma hadh buu yeelanayaa? Nuur nuur ku dhacay hadh ma yeelanayo. Saas aawadeed dee hadh ma lahayne nuur buu ahaa. Waatay dadka qaarkood yidhaahdeen qorraxdoo duhur joogtuu qariyo ka caddaayo quruxdii nebigeenna yaa qiyaasi karaaya. Waa mubaalaqa. Almuhim, yacni nebigu bashar buu ahaa. Wixii aan laga duwin markaa dadka kale inuu kaga duwan yahay aan la sheegin, waxaa lagu xambaarayaa inuu basharka kala mid ahaa. Khasaa'is waxaa nebiga ugu filan inta sugane, yacni markaa dhabta ah ayaa ugu filan. Uma baahna markaysagaa in la yidhahdo khasaa'is baa loo raadinayaayo waxaan sugnayn lagu kabkabayaa in la yidhaahdo xaaje uma qabo. Wadaad baa wuxuu yidhi nebigu bashar ma ahayne kal bashari buu ahaa. Basharka waa shabbahayo waa u ekaaye, bashar ma ahayn. Oo talow siduu u gelayaa qul innamaa ana basharun milukum, waxaan ahay oo qura bashar baan ahay. Weliba intaa laguma dayne maxaa la raaciyey? Milukum, idinka idinla mida. Muxuu kala mid yahay? Basharnimaduu kala mid yahay. Laakiin rasuul iyo nebi buu ahaayo, ee saas aawadeed baa yuuxaa ilaya laga daba keenay. Nebigu sala allahu alayh wasalam waa addoon Ilaahay, waana rasuul Ilaahay. Qur'aanka mawaadic badan bay ku soo aroortay, mawaadic mutacadida, iyadoo laynoo sheegayo nebigu inuu addoon yahay oo addoon Ilaahay yahay. Wa annahu lammaa qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Cabdullah, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi, subxaana aladii asraa bicabdihi, iyo aayado kale oo la mid a. Axaadiistana nebigu wuxuu ku sheegay inuu addoon Ilaahay iyo rasuul Ilaahay yahay. Wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu. Ataxiyaadka laftiisa waata ku jirta ataxiyaadkii Cabdullahi ibn Mascuud uu soo wariyey. Waa addoon Ilaahay iyo rasuulkiisii weeye nebigu sala allahu aleyh wasalam. Maxaa labada laysu raacinaya inuu addoon Ilaahay iyo rasuul Ilaahay yahay? Waxaa laysu raacinayaa cabdun falaa yucbadu wa rasuulun falaa yukadabu walaakin yutaacu wa yutabac. Waa addoonoo lama caabudo, waa rasuuloo lama beeniyo, ha yeeshe waa la ateecaa, waana la raacaa, waana la rumeeyaa. Aqoonta Ilaahay u aqoon badan yahay camalkeenna waxaa ka dhalanaysaa inuu inaga abaalmarinayo. Camalkana waxaa soo gelaya kii qalbiga ka dhacayey, kii afka ka dhacayey, kii jawaarixda ka dhacayey, kii turuugtahaye laga tegayey, afarta noocba waa soo gelaya. Maalinta Ilaahay idin kulminaayo xusa. Maalintii kulminta daraaddeed baa laydin kulminayaa, ama maalinta kulminta agteedaa laydin kulminaya. Magacyada qiyaamaday ka mid tahay yowmuuljamci, yowmu taqaabun. Asmaa badan baa soo aroortoo qiyaamada lagu magacaabay. Magacyada qiyaamaduna culammadu waxay yidhahdeen aclaamun wa awsaaf, waa magacyo waana sifooyin.
Yowmuuljamci waxaa loogu magacaabay in khalaa'iqda la kulminaayo, awaliintii iyo aakhiriintii dhammaantood la kulminaayo daraaddeed baa loogu magacaabay. Yowmu taqaabun waxaa loogu magacaabay in waxa laysku beddelaayo maalintaa laysku kedinaayo oo suuraddii kedinta wax laysku kedinaayay shabbahayso. Yowmulxashri waxaa loogu magacaabay in khalaa'iqda la soo ururinayo oo la soo saaray. Yowmulbacsi saasi dheg, yowmulxasra, yowmutanaadi, yowmulxisaab. Quraabata 30 sman, agagaarka 30 magac oo qiyaamadu leedahaa qur'aanka ku soo arooray. Alqaarica la yidhahdaa, alsaakhaa la yidhaahdaa, altaammaa la yidhaahdaa, alwaaqicaa la yidhaahdaa, alsaacaa la yidhaahdaa, yowmulqiyaamaa la yidhaahdaa, yowmulxisaab baa la yidhaahdaa, yowmutanaadi baa la yidhaahdaa, yowma alxasri baa la yidhaahdaa, yowma altaqaabun baa la yidhaahdaa, yowmuuljamci baa la yidhaahdaa. Yacni asmaa badan ilaa markaa quraabata 30 sman baa qur'aanka ugu soo arooray. Yowmu taqaabun waxaa loo yidhi, nabigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam ruux kasta gurina jannada ilaahay uga sameeyey, gurina naartuu uga sameeyey. Hadduu muumin noqdo iimaan ku dhinto, gurigiisii jannaduu gelayaa, gurigii naartana waa laga dhaxlayaa. Hadduu gaalnimo ku dhintana gurigiisii naartuu gelayaa, gurigiisii jannadana waa laga dhaxlayaa, gurigiisii jannadana waa laga dhaxlayaa. Marka ruux walba gurina jannadaa looga abuuray, gurina naartaa looga abuuray. Midaan labadaa guri loo abuurini ma jiro. Saas aawadeed ruuxii hadduu markaa iimaan ku dhinto oo gurigii jannada galo, gaal gaalnimo ku dhintay oo gurigiisii naarta la geliyey, ayaa waxay loo kala beddelayaa guriga jannada iyo guriga naarta. Ila gaalkana waxaa loo abuuray gurina jannada looga abuuray oo gurigiisii jannada muuminkaa la siinayaa. Gurigiisa isagunbaa loo abuuray markii hore, hadduu wanaagsanaado si uu u galee, ilaahayna waa ogaa inaanu wanaagsanaanayo gaalnimo ku dhimanayo waa ogaaye. Beddelkiisa waxaa la siinayaa guri naarta ah oo muuminkan looga abuuray naarta. Marka guri naara iyo guri janno ah baa laysku beddelayaa. Gaalkii waxaa la ysugu darayaa markaa laba guriyo, midna kii naarta looga abuuray yahay, midna gurigii jannada loogu abuuray beddelkiisii uu yahay. Marka laba guriyoo midna markaa jannada ku yaallo, midna naarta ku yaallo, maadaama la ysdhaafsanayo, khiyaarna aan loo lahayn in la diido oo sidaa la ysugu beddelaayo, yacnii ilaahay baa u kala beddelaya. Ayay waxay noqotay suuraddii muuqaalkiibay u ekaatay wixii adduunyada laysku doorsanayey, laysdhaafsanayey ee aan isla qiimaha ahayn, noocaasoo kaley noqotay mid shabbahda. Saasaa taqaabun loogu magacaabay, yowmu taqaabun. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa cid kastoo ilaahay rumaysa, camal wanaagsanna samaysa, ilaahay dembiyada inuu ka masaxayo, ka baabi'inaayo, jannooyinna uu gelinaayo. Waxaa laga qaadanayaa ruuxu haba wanaagsanaadee ruuxa muuminkii inaannu dembi ka madhnaanaynin. Saas aawadeed waxaa la hormariyey yukafir canhu sayi'aati. Jannaadka la gelinayana waa jannaaduu ku waarayo. Allah wuxuu yidhi zacama aladiina kuwii waxay maleeyeen kafaruu gaaloobay an lan yubcasuu. Antaasi waa mukhafafa min asaqiila, naasibo ma aha si aan naasib naasib u gelin. Laba adaatoo labaduba wax nasbinayaan si ayna isaga daba dhicin, waa in la kala duwaayoo la yidhaahdaa antu waa mukhafafa min asaqiila. An lan yubcasuu ay annahu sha'niya lan yubcasuu inaan la soo saarayn marnaba, saasay maleeyeen. Bi'sa matiyati arajuli zacamuu bay yidhahdeen. Wuxuu ruuxu ama wuxuu ninku rakuub ka dhigto waxa ugu xun zacamuu. Waatay yidhaahdeen sida Shurayxoo kale laga soo naqliyey. Taa hore xadiisnimaa loo soo wariyey, culamada qaarkoodna waaba quweeyeen. Waatay yidhaahdeen sida Shurayx laga soo wariyey, likulli shayin kunyatun wa kunyatulkadibi zacamuu. Shay waliba kunyuu leeyahy. Kunyada waxaa loo isticmaalaa abuu fulaan oo kale, laakiin culammada qaarkood waxay tilmaameen kunyada waxaa loo jeedaa kinaayo. Shay walba waxbaa laga sarbeebaaye, beenta waxaa lagu sarbeebaa zacama. Marka warka beenta abaa haaliban loo isticmaalaa zacama in laga isticmaalo, laakiin marmar fii luqati alcarab waa lagu isticmaalaa zacama bimacnaa qaala. Taasi waa qaliiloo waa yar tahay. Axaadiista qaarna waa ku soo aroortay zacama bimacnaa qaala yadoo ah. Zacama aladiina kuwii waxay maleeyeen kafaruu gaaloobay. Waa sheegasho ay malaynayaan, macno dannaa ku jira. An lan yubcasuu inaan la soo saarayn bay maleeyeen. Qul waxaad tidhahdaa balaa warabbii latubcathun. Haa, rabbigay baan ku dhaartee waa laydinsoo bixinayaa oo waa laydinsoo saarayaa oo waa laydinsoo saaraya. Balaa waxaa loo isticmaalaa hadalka markay ku jirto nafyi ku jiro ayaa iijaabkiisa la sugayo balaa lagu isticmaalaa.
Hadda nafyaa ku jiroo lan yubcasuu bay yidhahdeen. Tii baa la doonayaa in nafyiga naqdi lagu sameeyo, la buriyo, manfiga la nafiyeyna la sugo. Nafyigii waa maxay? Waa lan. Manfiguna waa maxay? Waa yubcasu. Marka nafyigii baa la burinayaa, manfigii la nafiyeyna waa la sugayaayo, waa laydinsoo saaraya, macnuhu dhacaya. Sida mashhuurkee culammada badankoodu ay maraan, carabi ahaan marka lagu hadlaayo, hadalka haddii nafyi ku jiro haadiisa nacam lama yidhaahdee balaa baa la yidhahdaa. Waxaana mashhuuroo caana inay yidhaahdeen haddii nacam la yidhaahdo macnuhu wuxuu u dhacayaa nafyi u dhacaya. Waata laga sheego Cabdullaahi ibnu Cabbaas inuu yidhi alastu birabbikum markii Ilaahay ku yidhi balaa bay yidhaahdeen, low qaaluu nacam lakafaruu, hadday nacam odhan lahaayeen waa kufriin lahaayeen, waa gaaloobi lahaayeen. Waxay u badan tahay Cabdullaahi ibnu Cabbaas inaynay ka asixin oo ka sugnayn, waayo si naadiray soo aroortay iyadoo meeshii balaa la isticmaali jiray nacam la isticmaalay. Si qaliilana waxaa soo aroortay hadal markaa musbata in balaa lagu jawaabay, waa min alqaliil. Saas aawadeed kufrigaasi sax ma noqonaayo, sida markaa uu sheegaayaba Ibnu Hishaam, waalkufru laa yakuunu bimuxtamil, kufrigu wax muxtamil ah oo ixtimaal leh kuma sugnaado, kuma xasilo. Summa latunabba'unna, intaa dabadeed Ilaahay baan ku dhaartaye laydinka warramay oo laydinka warramay oo waa laydinka warramayaa bimaa camiltum, kii aad samayseen. Wadaalika kaasoo in laydinsoo saaro camalkiinnana laydinka warramo madkuurkaasi cala Allaahi yasiirun, Ilahay waa u sahlan yahay. Fa aaminuu billaahi, rumeeya Ilaahay, wa rasuulihi, rasuulkiisana rumeeya, wannuuri, nuurkii rumeeya, waa qur'aankee, alladii kaasoo anzalnaa ay anzalnaahu aanu soo dejinnay rumeeya. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan wuxuu u ahaaday khabiiru, mid u aqoon badan buu ahaaday. Yowma yajmacukum ay udkuruu, waxaa xustaan yowma yajmacukum, maalintuu Ilaahay idin kulminaayo. Sidaa marka lagu socdo yowma waxay noqonaysaa mafcuulu bihi bay noqonaysaa, ee daraf ma noqonayso. Oo maalinta xusa waa mafcuulu bihi, laakiin latunabba'unna haddii lagu camal siiyo daraf bay noqonaysaa. Waxaa laydinka warramayaa camalkiinna yowma yajmacukum, maalintuu idin kulminaayo. Wuxuu idiin kulminayaa liyowmi aljamci, maalintii kulminta wax la kulminaayey aawadeed baa laydin kulminaya, ama maalintaa agteedaa laydin kulminaya, maalintaasaa laydin kulminaya. Laamu tawqiit liduluuki shams. Dalika yowmu taqaabun, kaasoo yowmuljamci ahi yowmu taqaabuni waa maalintii wax aan isku qiimo ahayn laysdhaafsanayey weeye. Waa guri janno iyo guri naara laysdhaafsanayaa oo loo kala beddelayaa, iyagoo khiyaarkooda iskumay dhaafsan. Waa maalinta wax laysku kadinaayo, yacnii laba shay aan isku qiimo ahayn ayaa laysku beddelinaya, waa loo kala beddelayaa baa loo jeedaa. Waman yu'min billaahi, ku kastoo Ilaahay rumeeya, wa yacmal sameeya saalixan, camal wanaagsan. Iimaankii waa in camal wanaagsani raacaa. Alimaamu Alaajurri kitaabkiisa Ashariica la yidhaahdo waxaa markaa uu soo arooriyey aayado badan oo iimaanka iyo camalka saalixa isku lamaanaynaya ama isku ladhaaya ayuu soo arooriyey. Dabeedna wuxuu yidhi 54 mawdic oo qur'aanka ka mid ay ku soo aroortay iyadoo camalka wanaagsan lagu ladhaayo iimaanka. Waa 54 meelood. Marka iimaankii camal wanaagsani waa inuu raacaa. Camalkaa wanaagsani bisharti waa inuu yahay camal Ilaahay loo saafi yeelay. Mar labaadkana waa inuu yahay camal sunnada nebiga waafaqsan. Alikhlaas waalmutaabaca, labadii shardiya camalka saalixa loo shardin jiray waa inay ku sugan yihiin. Yukafir canhu sayi'aatihi, Ilaahay waa ka baabi'inaya, waa ka masaxayaa xaggiisa dembiyadiisii buu ka masaxaya, ka daadinaya. Wa yudkhilhu, Ilaahay waa gelinayaa jannaatin, jannooyin, jannaadkaasoo tajrii ay sabaynayso min taxtiha hoosteeda, ay min taxti ashjaariha wa qusuuriha, guryaheeda iyo dhiraheeda hoosteeday sabaynaysa al anhaaru, durdurra ay sabaynayaan. Waxaa jannaadka Ilaahay gelinayaa khaalidiina, xaal ay waarayaan. Gelinta la geliyey iyo waaristu laba shay oo mutaqaarinaan ah miyaa? Maye, way kala dambeeyaan. Waaristu waa ka dambaynaysaa gelista la geliyo, waa ka dambaynaysaa, oo marka lagaba saari waayo ayaa waaritaankii dhacay. Saas aawadeed waxay noqonaysaa xaala muqadara. Xaaladdu dee way qaybsan tahay oo muqaarino iyo muqadare iyo maxkiyay noqotaa. Marka waxaa loo jeedaa waa xaalo muqadara weeye. Khaalidiina fiiha abadan, xaal loo qadaray, ay muqadariina alkhuluuda fiiha abadan, xaal laydiin qadaray inaad ku waartaan jannaadkaa gudahooda weligiin ayuu Ilaahay jannaadka idin gelinaya. Dalika alfawzu alcadiim, dalika kaasi alfawzu madkuurka la soo sheegay oo dembiyadoodii in laga daadiyey ah, jannaadkaa ay ku waarayaanna la geliyey. Alfawzu waa guushii alcadiimu weynida badnayd.
Waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wa kadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayadahayaga, aayadahayaga beeniyey baa Allah yidhi, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda weeyi, waa kuwa naarta gelaaya ee u saaxiibka ah. Waxay asxaabunaar yihiin khaalidiina fiiha, xaal ay ku waarayaan naarta gudaheeda ay ku waarayaan. Waa xaala muqaarina, waayo mar walba waa asxaabu naar, marka la geliyey iyo marka dambe, yacni weligoodba waa asxaabu naar. Saas aawadeed tani xaalo muqadara maaha, ee way isku lamaan yihiin inay asxaabu naar yihiin iyo inay markaa naarta ku waarayaan. Wa bi'sa almasiir, waxaa xumaaday noqod baa markaa xumaaday, yacni noqod bay u xumaatay, ay hiya naartu. Maa asaaba min musiibatin ila biidni illaah. Maa asaaba ma haleelo, min musiibatin musiiba ma haleesho, mid wax haleeshaa ma haleesho, ay axadan cidnaba ma haleesho, ilaa biidni illaah, xaal xaaladaha ka mida ma haleesho xaaluu ahaaday mooyaane, maqruunan biidni illaahi, idanka Ilaahay mid ku lamaan xaaluu ahaaday mooyaane, ama maqruunatan biidni illaahi, idanka Ilaahay xaalay ku lamaan tahay mooyaane xaalad kale ma haleesho. Waman yu'min billaahi, ku kastoo Ilaahay rumeeya, yahdi qalbah, Ilaahay waa hanuuninaya qalbigiisa. Wallaahu Ilaahay bikulli shayin, shay kasta wuxuu ahaaday, caliimun mid u aqoon badan buu ahaaday. Wa atiicu allaha, ateeca Ilaahay, wa atiicu arasuula, rasuulkana sala allahu alayh wasalam ateeca. Fain tawallaytum, haddii aad jeesataan oo taacada Ilaahay iyo rasuulkiisa ateecaysaan ka jeesataan, fa innamaa calaa rasuulina albalaagu almubiin, rasuulkayaga waxaa saaranoo qura albalaagu almubiin, gaadhsiin cad baa saaran. Yacni wax kale ma saara, waxa saaranoo qura yacni gaadhsiin cad. Allaahu Ilaahay, Ilaaha xaqa ah, laa ilaaha ilaa huwa, mid la caabuda xaq ma aha isaga mooyaane, ay laa macbuuda xaqun ilaa huwa. Wa cala Allaahi falyatawakkal ilmu'minuun, Allahoo qura ha tala saartaan kuwa mu'miniinta ahi, ha tala saartaan, cid kale yaynay tala saaran. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa kuwa gaaloobay inay naar gelayaan, naartaana ku waarayaan oo abadal aabaad ku sugnaanayaan. Marka laga warramo mu'miniin, gaalaa laga warramaa. Marka ahlu janno laga warramo, ahlu naar baa laga warramaa. Yacni waxa weeye marka iimaan laga warramo, gaalnimaa laga warramaa. Wahaakada bididdiha tatabayanu alashyaa'u, shayga lidkiisaa lagu gartaa. Yucrafu shayu bididdi, shayga lidkiisaa lagu gartaa. Marka si fiican loogu garto baa sidaa laysugu raaciyey. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa wax kasta oo ruuxa haleela oo musiibo ah inay ku haleeshay Ilaahay qadarkiis. Hore waynagii u soo sheegnay idniga Ilaahay loo idaafeeye loo tiiriyaa laba nooc buu marba mid u dhacaa. Mar wuxuu u dhacaa alidnu alqadari, marna wuxuu u dhacaa alidnu alsharci. Mar idnigii qadarigahaa buu u dhacaa, wuxuu Ilaahay qadar ahaan oggolaaday, qadar ahaan buu u idmay, iyo wuxuu sharci ahaan u idmay oo u oggolaaday. Halkan waxaa loo jeedaa idnigii qadariga ahaa baa loo jeedaa, oo waxaa laga tilmaamayaa wax kastoo idin haleela oo dhibaatii waxay idinku haleelayaan Ilaahay qadarkiis. Musiiba asalkeedu waa ismigii faacile asaaba laga keenay. Asaaba fa huwa musiibun wa hiya musiiba. Waxaa la yidhaahdaa waa asiibay, fa huwa musiibun mid wax asiibay weeye, wa hiya musiibatun iyaduna mid wax asiibtay weeye, waa mid wax haleeshay. Marka wax kastooo ruuxa haleelaa ama khayr ha ahaado ama shar ha ahaadee, ismu faacilku wuxuu keensanayey in lagu magacaabo musiiba. Ha yeeshee curfiga haalibkaabaa waxaa loo isticmaalay haalib ahaan musiibe marka la yidhaahdo in loo jeedo wixii ruuxa haleele ee dhibaato ah. Macnaha curfigee haalibkaa bay culammada badankoodu ku fasireenoo waxay yidhaahdeen wax kastoo ruuxa haleelooo dhibaato ahi Ilaahay qadarkiisunbay ku haleeleen. Culamada qaarkood waaba caam yeeleenoo asalkii lugawiga macnihii asalka ahaabay ku xambaareenoo waxay yidhahdeen wax kasta oo ruuxa haleela min khayrin aw sharrin bay musiibadii ku xambaareen. Marka shay kastoo qofka ku dhaca ama dhibaato kastoo ruuxa haleeshaa waxay ku haleeshay Ilahay qadarkiisay ku haleeshay. Waayo wax kastoo dhacaya Ilaahay horuu qoray, horuu qadaray, yacani Ilaahay waa doonay inay dhacaan. Ku kastoo Ilaahay rumeeyana Ilaahay wuxuu hanuuninayaa qalbigiis. Culamada qaar waxay yidhahdeen waman yu'min billah waxaa loo jeedaa rumeeya in shay waliba ku dhacaayo Ilaahay qadarkiisa iyo qadaagiis. Yahdi qalbah, Ilaahay qalbigiisuu hanuuninayaayo wuxuu ku hanuuninayaa yacnii sabirka iyo raalli ahaanshuhu ku hanuuninaya, inuu ku sabro musiibadii iyo dhibaatadii. Calqama waatuu yidhi oo taabiciinta ka mid ah, huwa arajulu tusiibuhu almusiiba fayaclamu annaha min cindi illaah fayardaa wa yusallim.
Yahdi qalbah isagoo fasiraya ayaa wuxuu yidhi waa nin ay haleelayso musiiba oo ogaanaya Ilaahay qadarkiisa inay ku dhacday. Taa wuxuu fasirayaa iimaanka Ilahay la rumaynayo. Fa yardaa wa yusallim, dabeed waa raalli noqonayaa, Ilaahayna waa markaa u hoggaansamayaayo, Ilaahay buu markaa qadarka u nabadgelinaya waana u hoggaansamaya. Sabirka masaa'ibtiiyo dhibaatooyinka lagu sabraa waa faralo, waa waajibe, sunne ma aha. Ruuxa marka dhibaata ku dhacdo waajib waxaa ku ah inuu sabraa waajib ku ah. Masaa'ibka yacni markaa dhacaya, hadday xanuun tahay, hadday markaa tahay faqri, hadday tahay, hadday dhibaatooyin kale tahay, hadday abaara tahay, yacni waxa weeye shadaa'idda yacni ruuxa haleelaya waa inuu ku sabraa. Laakiin dhibaatooyinka qaarkood haddii la yidhaahdo iyadoo ay dhibaato yihiin miyay soo gelaysaa? Oo iminka gaaladu muslimiinta dhibaatada ay dhibaataynayaan ma waxaa la odhanayaa ha lagu sabro? Waxaa la odhanayaa markaa tan noocaas ah, yacni gaalada ha layska celiyo, ha lala dagaalamo oo ha lala jihaado. Laakiin ictibaarka marka laga eegaayo Ilaahay ficilkan inuu qadaray, taqdiir Ilaahay inuu yahay xaggiis baa laga sabrayaa. Laakiin ficilka gaalada markaysagaa laguma sabrayo, iyaga markaa looguma dulqaadanayo. Markaa taase waajibku wuxuu yahay in la iska celiyo. Ilaahay wuxuu amrayaa in Allahna la ateeco, rasuulkiisana la ateeco. Taacada ilahay iyo taacada rasuulku mid waliba waa mutlaqo. Ciddii Ilaahay iyo rasuulkiisa ka soo hadhay taacadoodu waa muqayada, oo waxay ku dabran tahay daacada Ilaahay iyo taacada rasuulka. Laakiin taacada rasuulku muqayado maaha, ee taacada Ilaahay siday mutlaqa u too u sii daysan tahay ayaa taacada rasuulkuna u sii daysantoo mutlaq u tahay, oo rasuulka wax walba lagu ateecayaa, wax dembiyana iyo wax macsiyana rasuulku maba amrayo. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegaya haddii taacada laga jeesto dee dhibtu idinkunba idinku dhacaysaa. Falaa darara calayna ama falaa dayra calayna, wax dhibi korkayaga ma ahaanin, oo tawalligaa jeesateen naguma dhibaysaan, rasuulkana kuma dhibaysaan. Rasuulkana waxa saaran keliya gaadhsiin, gaadhsiintiina waa gutay, gaadhsiintiina waa gutay, oo waa bayaamiyo waa caddeey. Fa innamaa calaa rasuulina albalaaqu almubiin. Kama hor imanayso nusuusta sheegaysa jihaadka gaalada lala jihaadaayo, sheegaysa kama hor imanayso, waayo waa waajib kale oo markaa la kordhiyey weeye. Allah wuxuu yidhi waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay wa kadabuu beeniyey biaayaatina aayadahayaga ayuu Allah yidhi, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii weeyi, waa kuwa naarta gelaaya ee ku sugnaanaya ee laazimaya. Waxay asxaabu naar ahaadeen khaalidiina fiiha, xaalay ku waarayaan naarta gudaheeda ay ku waarayaan. Wa bi'sa almasiir, noqod bay u xumaatay ay hiya naartu. Almasiir waa masdar miimiyo saara laga keenay, saarana waxaa loo jeedaa bimacnaa rajaca. Maa asaaba ma haleelo min musiibatin, dhibaata ma haleesho. Waa caam oo noocii cumuumka naska ku ahaa bay ka mid tahay, oo min baa la geliyey litansiisi cala alcumuum, si cumuumka ay u nasgarayso baa minta loo geliyey. Wa fii siyaaqi nafyi minha yudkaru idaa buni aw ziida min munakaru. Marka ayu musiibaa soo gelaysa, nafta ha haleesho, xoolaha ha haleesho, qaraabada ha haleesho, yacni ubadka ha haleesho, yacni musiibo kasta ayaa soo gelaysa. Ma asaaba ma haleesho min musiibatin, musiiba ma haleesho. Faacilkiibaa min lagu jaray, marka waa majruurun lafdan marfuucun maxallan. Axadan cidnaba ma haleesho musiibo ilaa biidni illaahi, xaalay idanka Ilaahay ku lamaan tahay mooyaane oo ku dheehan tahay mooyaane xaalad kale ma haleesho. Qadarka Ilaahay xaaluu ku lamaan yahay iyo doonitaanka Ilaahay xaalkaasunbay haleeshaa. Waman yu'min billaahi, ku kastoo Ilaahay rumeeya oo qadarka Ilaahayna rumeeya, yahdi qalbah, Ilaahay waa hanuuninayaa qalbigiis. Saciid ibnu Jubayr wuxuu yidhi wuxuu ku hanuuninayaa istirjaac inuu la yimaado yidhahdo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, laakiin macnaha in laga caam yeelaa fiican. Wallaahu Ilaahay bikulli shayin wax kastaba wuxuu ahaaday caliimun mid u aqoon badan. Wa atiicu allaha ateeca Ilaahay, wa atiicu arasuula rasuulkana sala allahu alayh wasalam ateeca. Fain tawallaytum haddii aad jeesataan oo taacada ka jeesataan, fa innamaa calaa rasuulina albalaaqu almubiin, rasuulka yaga waxa saaran oo qura gaadhsiin cad ayaa saaran, ama gaadhsiin wax caddaynaysa uunbaa saaran. Abaana laazim iyo mutacaddi ay labada mid walba leedahay. Waxaa sii fiican tii mutacaddiga ahayd in lagu fasiro oo la yidhaahdo gaadhsiin wax caddaynaysaoo bayaaminaysa, waayo iyoma ablaqa in la yidhaahdo waa mubiinoo waxbuu caddaynayaa, iyo in la yahay waa cad yahay. Mid kastoo wax caddaynayaa waana cad yahay, laakiin mid kastoo cadi wax ma caddaynaayo. Marka waxaa ablaqa in waxaweye lagu fasiro gaadhsiin wax caddaynaysa. Allaahu Ilaahay laa ilaaha ilaa huwa, mid la caabudaa xaq ma aha isaga mooyaane. Isaga in la caabudaa waa xaq, hayrkii in la caabudana waa baatil. Wa cala Allaahi falyatawakkal ilmu'minuun, Allahoo qura ha tala saartaan mu'miniintu, cid kale yaynay tala saaran. Taqdiimka cala Allaahi la soo hormariyaa laga qaadanaya xasriga. Tawakulkuna waa in Ilaahay lagu kalsoonaado, asbaabta shareecadu oggoshahay lala yimaado, nataa'ijta ka dhalanaysana Ilaahay loo tala saarto oo lagu kalsoonaado. Athiqatu billahi walictimaadu calayh fii xusuuli nataa'ij maca alakhdi bialasbaabi almubaaxa aw almashruuca. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, inna min aswaajikum, dumarkiinna waxa ka mid ahaaday, mintu waa litabciid, wa awlaadikum, iyo ubadkiinna waxaa ka mid ahaaday, caduwan lakum, qaar col idinla ah, qaar cadow ah, cadowgaasoo lakum idinka idin sugnaaday. Faxdaruuhum, ka digtoonaada. Wa in tacfuu, haddaa cafidaan oo iska dhaaftaan oo ciqaabtaa ciqaabi lahaydeen iska daysaan, wa tasfaxuu, ka jeesataan inaad dagaashaanna iska daysaan, wa takfiruu, ay iska dhaaftaanoo u xilqarisaan oo aydaan ka shifin, fa ina Allaaha ghafuurun raxiim, Ilaahay waa dembidhaaf badan yahay, ay lakum, idinku idiin dembidhaaf badan yahay, raxiimun, waa naxariis badan yahay, bikum, idinku idin naxariis badan yahay. Ama la yidhaho waa tacliile, jumladani marka ma aha tii waxa weeye jawaabu shardiga ahayde, jawaabu shardigii waa la qadaraya, ay yakfir lakum, Ilaahay waa idin dhaafayaa, ama yuxibba lakum dalik, taa waa idin jecel yahay. Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, xoolihiinna iyo ubadkiinnu waxay ahaadeenoo qura fitnatun, ay dawuu fitna, qaar fitna u saaxiibay ahaadeen, ama fitnatu iyaga laftooda fitnadii ah, kaannahu fitnadii oo malaasan inay yihiin. Wallaahu Ilaahay cindahu agtiisa waxaa ku sugnaaday ajrun ajar, ajarkaasoo cadiimun weyni badan. Fattaquu allaha, Allah ka baqa, ka baqa Allah oo iska ilaaliya inaa Allah caasidaan oo khilaaftaan awaamirtiisa iyo nawaahidiisa, inaa khilaaftaan iska jira. Ma istatactum, intaa kari kartaan Ilaahay ka baqa. Wasmacuu, maqla oo aqbala waxa Ilaahay idinku yidhaahdo, ay samaaca qabuul, maqala aqbalaysaan maqla, ama wasmacuu, maqloo u dheg raariciya. Wa atiicuu, ateeca Ilaahay. Wa anfiquu, baxsada, khayran lianfusikum, ay infaaqan wax baxsi oo khayran lianfusikum u khayr badan, yacni markaa nafihiinna. Ama wa anfiquu, wax baxsada, khayran ay wa'tuu khayran, khayr la kaalaya, sida Siibaweyhi maray, intahuu khayran lakum, isagoo ka qaadanaya in ficil loo qadaro ficilkaa lagu nasbiyo, wa'tuu khayran lianfusikum, ama in markaa masdar la gooyey laga sifaynaayo, masdarkaana laga garanaayo wa anfiquu, ila macnuhu wuxuu dhacayaa wa anfiquu infaaqan, infaaqaasoo khayran lakum. Bacdi kale waxay banneeyeen markaysagaa in xaalba laga dhigo oo la yidhaahdo wa anfiquu, waa kuufiyiintee, wa anfiquu wax baxsada, xaal infaaqu ahaaday khayran lianfusikum, oo infaaqa xaggee laga gartay? Mudamman weeyo, ficilkaa koobsanaaya. Marka masdarkaa uu koobsanaayo ficilku oo infaaq ah baa laga xaalaynaya. Waman yuuqa, ku kastoo laga ilaaliyo shuxa nafsihi, bakhayltinimada naftiisa laga ilaaliyo iyo damaca badanee naftu ay leedahay, fa ulaa'ika kuwaasi hum almuflixuuna, kuwii liibaanay weeye. Aayaddan iyo aayadaha ka dambeeya culammada odhanaya suuraddu waa maki odhanaya way ka reebayaan yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum. Aayadaha ka dambeeyana culamada qaarkood waaba raacinayaanoo waxay leeyihiin iyagu waa wada madani. Tirmidi wakhayruhu waxay soo wariyeen saxaabada qaarkoodoo aan soo hijroonoo hore aan u hijroon oo Maka ku habsaamay ayaa markay is yidhaahdeen hijrooda markaa hore ayaa waxay ku yidhaahdeen reerahoodii iyo carruurahoodii yaad nooga tegaysaa. Markaasay u joogeenoo hijroon waayeen. Hijradii bay sidaa uga habsaameenoo waa dib dhaceen. Beri dambay yimaadeen. Markii ay yimaadeen bay waxay arkeen raggii hore u soo hijrooday diintii siday u barteen bay arkeen. Markaasay isciilkaambiyeen oo yidhahdeen kuwanaa noogu wacan, reerkiiyo carruurtaa noogu wacan inaynu hijroon weyno, oo sidaa aawadeed baa naloo dhaafay oo dadkii diintii u barteen hore u hijrooday, annaguna aanaan waxba baran. Markaasay waxay ku hamiyeen inay ciqaabaan. Markaasaa aayaddani ku soo degtay inna min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Tii ciqaabta ay ku hamiyeen inay ciqaabaanna waxaa la yidhi markaa inay cafidaan baa idin khayr badan. Wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu fa ina allaha ghafuurun raxiim. Tirmidi xadiiska waa saxiixinaya, wuxuu odhanayaa xasanun saxiix. Xaakim waa saxiixinaya, Albaani waa taxsiininaya. Ha yeeshee baaxisiinta qaarkood waxay yidhahdeen sanadkaa dacfi ku jiraayo Waa min riwaayati Simaak ibnu Xarbi can Cikrima weeye. Yacni Simaak ibnu Xarbi Cikrima wuxuu ka wariyena riwaayadiisu waa mudariba, siday culammada muxadisiintu marka ay sheegeen. Marka xadiiska noocaasa sanadkiisa dacfi ku jiraabaa baaxisiinta qaarkood ay yidhahdeen. Ka eeg Alisticaab. Ha yeeshee culammada qaarkood waxay soo naqliyeen oo Qurdubi ka mid yahay inaan khilaaf ku jirin aayaddani inay ku soo degtay dad muslimiin ah oo aan hore u soo hijroonin oo hijradii ka habsaamay, sababtooda inay ku soo degtay wax khilaafi inaanay ku sugnayn ee culammada marka ahlu ta'wiilka ahi ay isku wada waafaqsan yihiin. Calaa haadaa waxaad garanaysaa aayaddu inay madanina tahay. Waxaad kaloo garanaysaa macnaha sabab nusuulku sheegaya macnaha markaa khilaaf la'aanta lagu sheegaya ijmaaca lagu tilmaamaya inay iswaafaqsan yihiin. Ilaahay wuxuu inoo sheegay inna min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum. Lama odhan dumarkiinnoo dhan baa col idinla ah, ubadkiinnoo dhan baa col idinla ah, lama odhan. Inna min baa la yidhi, min aswaajikum, min oo tabciid faa'iidaynaysa badhnimo qayb sheegaysa ayaa la geshay. Waxaa halkaa laga fahmayaa qaaraan col la ahayn iyagu wanaaggooda wada oo taacada kula dadaalaya inay jiraan. Oo waxaa jira dee dumar saalixaad oo wanaagsan baa jiro, yacnii ninkii ku caawinaya taacada iyo wanaagga ku caawinaya. Waxaaba jira markaysagaa rag yacnii xoogaa dee markii hore wagash wagash iska ahaayo gabadh wanaagsan markuu guursaday yaa yacni ay isteerinka u xidhay. Gabadh wanaagsan markuu guursaday bay taacadii iyo wanaaggii bay ku waanisay, xumaantii buu ka go'ay. Ninkii waxaabuu noqday nin ahlu salaad oo ahlu cibaade ah oo ahlu taaca buu noqday, ahlu taaca nin ah ayuu noqday. Tan noocaasoo kale waa dhahdaa. Xagga markii la sheegaayo inna min aswaajikum, culammada qaarkood waxay dhahaan aswaajta waxaa soo gelaya raggii iyo dumarkii mid waliba waa soo gelayaan, oo sida dumarkii ay uga mid yihiin qaar ragga la col ah oo si ay ula col yihiin daatadooda ay la col yihiinoo waa dilayaan lagama tilmaamayo. Ee waxaa looga jeedaa wuxuu ku halaagsamayey u sababayaanoo dembiga iyo xumaanta iyo faasiqnimadii iyo xadgudubkiiyo wuxuu naar ku geli lahaa bay markaa waxa weeye ku tirtirsiyayaan ama ku caawinayaan. Haba u muuqdaan inay markaa u wanaagsan yihiin oo jecel yihiinbe, mar hadday xumaantii iyo dembigii ku caawinayaan oo ku xambaarayaan oo xaggii naarta ay u jiidayaan, dee waxa weeye yacni col bay la yihiin. Sida markaa looga tilmaamaya colnimada waa sidaas ee loogama jeedo qaar baa idin laynaya. Hadda markaa masalada lagama warramayo. Ragga laftooda saasoo kale waa jiraan qaar waxa weeye dee dumarkii yacni la colo cibaadadii iyo taacadii iyo xijaabkii iyo dhowrsoonaantii yacni u diidaya oo le waxaanaad sidata iska dhig. Wuxuu amrayaa inay cawradeeda muujiso, wuxuu amrayaa inay markaa waajibaadka ka tagto, wuxuu amrayaa inay markaa dembiye ku dhacdo ayay amrayaa. Aayadda dambe waxaa laynoogu sheegay markii laynoo sheegaayey ubadka iyo xooluhu iyagu inay fitne yihiin. Lama odhan iyaga qayb ka mida fitne ah, ee iyagu fitne inay yihiin oo imtixaan wada yihiin baa laynoogu tilmaamay. Fitnada maxaa looga jeedaa? Dee waxaa markaa waa imtixaan ruuxii lagu imtixaanayo. Fitnaduna waxay noqotaa khayr iyo sharba. Wanabluukum bialshari waalkhayri fitna. Khayr iyo sharba waa idinku imtixaanaynaa. Marka khayrka iyo sharku mid waliba fitna waa noqdaa. Khayrkii maxaa la eegayaa? Nicmadii ruuxu inuu ku shukri naqaa la eegaya, waa imtixaanoo inuu shukri naqiyo in kalea la eegaya. Musiibadiina maxaa la eegayaa? Inuu ku sabriyo in kalea la eegaya. Waxaa la yidhi Cumar baa Xudayfatu bnulyamaan ku soo baxay, markaasuu kayfa asbaxta, saad ku waabariisatay? Markaasuu yidhi asbaxtu uxibu alfitna wa akrahu alxaq. Waxaa laga sheegay inuu yidhi waxaan waa bariistay anoo fitnadana jecel xaqana karaahiyaysanaya. Markaasuu maxaad ku hadlaysaa? Markaasuu yidhi dee xoolaha iyo ubadkaan jeclahay buu yidhi. Xoolaha iyo ubadkuna waa fitno, xaqana waa karaahiyaysanayaayo geeridu waa xaq, haddana geeridii dee dabcigu ma jecla. Ilaahay wuxuu inoo sheegay xoolaha iyo ubadku inay yihiin fitno oo imtixaan ay yihiin. Ruuxii waxaa laga yaabaa taacaadka inay ka mashquuliyaan baa dhici karta. Xadiisna waxaa ku soo arooray in nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam alwaladu majbanatun mabkhalatun majhalatun maxzana. Ubadku waa majbana, waa wax ruuxa ku xambaaraya baqasho uu baqdo. Oo jihaadkii marka la yidhahdo kaalay gal, waxaa dhici karta inuu is yidhaahdo kuwan yaad uga tegaysaa, maanta haddii lagugu dilo yaad uga tegi. Marka dagaalkii inuu ka baqo ka soo cararo way ku xambaari karaan. Waa mabkhalo, bakhaylnimo inay ku xambaaraan baa dhacdaa. Oo wuxuu is yidhaahdo bixi uu is yidhaahdo kuwanba waa u baahan yihiin.
Majhala weeye oo qofkii aqoon darro inay ku xambaaraan baa laga yaabaa. Jahli inay ku xambaaraan. Jahliga say ugu xambaarayaan cilmigii inuu markaa gacan bannaanaado in markaa ay u diidaan, ama cilmi u rixlaysto oo u safro, ama wakhtiguu wax baran lahaa uu iyagii markaa kasab iyo wax u doono. Markaa jahli bay ruuxii ku xambaarayaan. Marka xadiidkaana culammada qaarkood ayaa quweeyey, culammada markaa quwaysayna waxaa ka mida Sheekh Albaani oo xadiiska wuu saxiixinaya. Marka waxay ka mid tahay fitnada ay markaa leeyihiin bay ka mid tahay. Xooluhuna ruuxa markaa waxay ka mashquulinayaan waajibaadkii iyo salaaddii iyo taacaadkii bay ka mashquulinayaan. Waxaa laga yaabaa kasabkooda iyo tirintooda inuu kaga mashquula dhici karto. Nebigu sala allahu alayh wasalam isagoo khudbadaynaya ayaa waxaa soo galay masjidka laba inanoo yaryar, waa Xasan iyo Xusayn, waxaana dhashay Faatima binti Rasuul sala allahu alayh wasalam, waana ilmo Cali, Cali bnu Abi Taalib ayaa aabbahood ah. Iyagoo markaa caydiyoo yaryar ayay markaa soo galeen oo maryahooda inay ku turunturroodaan yacni ku siganaya. Nebigu sala allahu alayh wasalam intuu mimbarkii ka soo degay ayuu u tegeyoo labadiiba waa soo qaaday. Markaasuu mimbarkii dib ula koray. Markaasuu dabeedna wuxuu yidhi, Ilaahay run buu sheegay markuu yidhi innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Markaan arkay waa iska haysan waayey inaan markaas soo qaado. Saasuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Xadiiskuna waa saxiix oo waa haabit can innabiy sala allahu aleyh wasalam. Waxaa laga soo naqliyaa saxaabada qaarkood inay odhan jireen, inuu Cabdullahi ibn Mascuud ahaa baan filayaa, ha odhannina acuudu billaahi min alfitan, ha odhannina, ee waxaad tidhaahdaan acuudu billaahi ama nacuudu billaahi min mudillaati alfitan. Ilaahay fitankaannu ka magan gallay ha odhannine, waxaad tidhaahdaan fitnooyinka kuwa wax lumiya baannu Ilaahay ka magan gallay. Wuxuu u jeedaa dee ubadkiiyo xoolihiiba waa fitno, haddana Ilaahay lagama magan gelaayo in xoolo la helo iyo in ubad la helo, ee waxaa Ilaahay ka magan gashay min mudillaati alfitan, fitanka kuwooda wax lumiya Ilaahay ka magan gala. Wallahu cindahu ajrun cadiim. Ilaahay agtiisa waxaa ku sugnaaday ajar weyn. Ajarkaa weynna waxaa lagu gaadhayaa taacaadkiisa la ateecayaa lagu gaadhaya. Fattaquu allaha ma istatactum, ka baqa Ilaahay intaa kari kartaan. Aayad kalaa jirto Ilaahay yidhi ittaquu allaha xaqa tuqaatih. Ilaahay ka baqa, baqashada uu xaqa u leeyahay Ilaahay ka baqa. Cabdullaahi ibn Mascuud waxaa ka sugnaatay inuu yidhi xaqa tuqaatihi waxaa looga jeedaa an yutaaca falaa yucsaa, wa an yudkara falaa yunsaa, wa an yushkara falaa yukfar. Cabsida uu Ilaahay xaqa u leeyahay waa in Allah la ateeco aan la caasiin oo aan la khilaafin, waa in Ilaahay la xuso aan la ilaawin, waa in Ilaahay loo shukri noqo aan nicmadiisa laga abaalka darinoo shukriga laga tegin. Saddexdaasuu ku fasira. Marka aayaddan iyo aayaddaasee loo kulminayaa, ilaa aayaddaa Ilaahay wuxu uhi ittaquu allaha xaqa tuqaatih, istitaacana laguma xidhin oo laguma qaydin. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen aayaddaasi waa mansuukho, aayaddaa suuratu Aali Cimraan ku jirtaa mansuukho weeye, tanna waa naasikho. Koox salafkii ka mida ayaa sidaa laga soo raray inay caynkaa yidhahdeen, oo jamaacad taabiciinta ka mida ayaa markaa ka mida qolyahaasaa ku tegey. Qowl labaad wuxuu leeyahay maye, labada aayadood waa laysku qaydayaa, waa mutlaq iyo muqayad. Mid macnaheedu waa sii daysan yahay oo qayd buu ka madhan yahay, midna istitaaca lagu qayday oo lagu xidhay. Qaacidaduna waxay tahay yuxmalu almutlaqu cala almuqayad. Daliilka mutlaqa ah waxaa lagu xambaarayaa daliilka muqayadka ah baa lagu xambaaraya, oo waxaa la odhanayaa kan mutlaqa'ana qaydkaa daliilka kale ku jira ayaa isagana u dhiganoo daliilkaa kala laga qaadanaya. Imka aayaddan qaydka ku jira waa maxay? Waa mastatactum. Aayadda kale qaydkaasi waa ka madhan yahay, ittaquu allaha xaqa tuqaati. Marka la yidhahdo mutlaqa aayadda itlaaqeeda waxaa lagu qaydayaa muqayadkan, wuxuu macnuhu u dhacayaa ittaquu allaha xaqa tuqaatihi ma istatactum ayaa macnuhu u dhacaya. Ilaahay ka baqa, cabsida iyo baqashada uu xaqa u leeyahay ka baqa intaa kari kartaan ka baqa. Labada waji ee culammadu ay sheegeen kaa dambaa fiican. Ka hore laftiisuna wuxuu u fasirmi karaa inay u jeedeenun macnahan, waayo Saxaabada iyo taabiciintu erayga naskhiga markay sheegayaan waxay u isticmaali jireen macnaha muta'akhiriintu ay u istilaaxeen ee u yaqaaniin macno ka ballaadhan bay u yaqaaniin. Oo haddii xukumka la kor yeelo la rafciyo oo meesha laga saaro oo ka naskhiga aynuu naqaanno ah, naskhi waa ku magacaabi jireen. Haddii caamka la khasisana naskhi waa ku itlaaqi jireen oo waxay odhan jireen waa mansuukha, bimacnaa waa makhsuusa iyagoo u jeeda. Haddii mutlaqa la qaydo waxay odhan jireen waa mansuukha iyagoo u jeeda waa muqayada oo daliilka kalea lagu qaydaya u jeeda. Saas aawadeed waxaa lagu xambaarayaa hadalka ay salafka qaarkood ay yidhaahdeen aayaddaa suuradda Aali Cimraan ku jirtaa waa mansuukho inay u jeedeen aayaddan baa lagu qaydayaayo mutlaqa muqayadka lagu xambaarayaa unbuu muraadkoodu ahaa ee tacbiirkii alfaaddaa kala duwane muraadku isla mid keliya ayuu ahaa baa la odhanaya. Wallahu aclam. Waajibaadka shareecadu waxay ku xidhan yihiin istitaaco. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay nafna ku kallifi maayo waxay karaankeeda ahee kari karaysa mooye wax kale ku kallifi maayo. Nabiguna wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam, idaa amartukum biamrin fa'tuu minhu ma istatactum. Haddaan idin amro amar, waxaa kala timaadaan waxaa kari kartaan ee awoodi kartaan kala kaalaya. Saas aawadeed culammadu qaaciday ka qaataan. Qaacidadaasoo odhanaysa laa waajiba ilaa bimustataac. Yacni markaa shay waajibi ma jiro, wax la kari karaayo mooye shay kale waajib ma aha. Qaacidada noocaasay culammadu markaa kala baxaan oo ka qaataan adilada ku soo aroortay. Ilaahay wuxuu ina amrayaa maqal, waxyiga la maqlo. Waxaa loo jeedaa maqal la aqbalayo ayaa loo jeedaa. Wasmacuu maqla samaaca qabuul wa atiicuu, ateecana oo waxa rasuulku idin faro yeela oo fuliya. Waxaa lagu ateecayaa wixii amara bilficli baa lagu ateecayaa in lala yimaado. Wixii nahyiyana waxaa lagu ateecayaa bitarki in laga tagaa lagu ateecaya. Wa anfiquu khayran lianfusikum, wax baxsada, waxaa baxsataan waxay idiin noqonaysaa mid idiin khayr badan bay noqonaysaa. Wax baxsigaas aa hor ilaahay wax u baxsateen baa idiin khayr badan. Saas aawadeed waatuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Naarta ka baqoo iska ilaaliya, walow waxaa iskaga ilaalinaysaan kulay ku tahay xabbad timira kala jeexeed kulay ku tahay. Wax weynaad baxsato haddaanad haynin, inta yar hays odhan waxaan maxay tarayaan ha odhan, inta yarba baxso. Bal ka warran hadday miisaankaaga aakhire ka dhimanto, intaa yar inay wax kuu tartaa laga yaabaa. Wax roonaad baxsato haddaad weydo, waxa yar ha xaqirinoo haddayn ee iska bixi. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Ku kastoo laga ilaaliyo bakhayltinimada naftiis wuxuu noqonayaa kuwa muflixiinta ah mid ka mida weeye. Dunuub fara badan ruuxa waxaa ku xambaarta shuxigaa ku xambaara, oo waxaa laga yaabaa inuu macaasida qaarkood shux uu adduunye iyo xoolo jeclaanayo ula yimaadaa dhici karta. Waajibaadka qaarkood inuu uga tagaa laga yaabaa, yacnii shuxigaa inuu uga tago. Shuxigu bukhliga waa ka sii xeel dheeryihi. Waxay yidhahaan waa dabci ruuxa ku sugan oo bakhaylnimada ku xambaaraya. Waa bukhlun maca xirsin bay yidhahdeen. Waa bakhaylnimo dadaal fara badan oo nolosha iyo xoolaha lagu dadaalayaa iyo adduunyada lagu dadaalayaa ay markaa ku dheehantay. Taasaa waxa la yidhaha shuxi. Saas aawadeed dilka dadka la dilaayo iyo xoolaha la dhacaayo waxaasoo dhan shuxi baa ku xambaaraya. Allah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, inna min aswaajikum, dumarkiinna waxaa ka mid ahaaday, ama lamaanayaashiinna waxaa ka mid ahaaday rag iyo dumarba, oo dumarkaa qabtaan waxaa ka mid ahaaday, ama ragga idinqabo waxaa ka mid ahaaday haddaad dumarka tihiin. Wa awlaadikum, iyo ubadkiinnaba, caduwan lakum, caduwan qaar col ah baa ka mid ahaaday, cadowgaasoo lakum idinka idiin sugnaaday. Faxdaruuhum, ka digtoonaada, yacnii dembi inay idinku xambaaraan iska jira oo ka digtoonaada. Wa in tacfuu, haddaa cafidaan oo dembigoodii iska dhaaftaan oo ku ciqaabi weydaan, wa tasfaxuu, ka jeesataan, oo xataa canaantiiyo dagaalkaad dagaalaysaan iska daysaan, wa takfiruu, ay iska dhaaftaan oo u xilqarisaan. Waa dhaafis dembigii la dhaafayo oo weliba loo xilqarinayo oo aan la kashifayn. Fa ina allaha ilaahay ghafuurun, waa dembi dhaaf badan yahay, ay lakum ama ay yakfir lakum, ilaahay waa idin dembi dhaafaya.
Ama yuxibba lakum daalikum, tiinaa waa idiin jecel yahay inaad la timaadaan. Fa ina Allaha Ilaahay ghafuurun waa dembidhaaf badan yahay, raxiimun waa naxariis badan yahay. Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, xoolihiinna iyo ubadkiinnu waxay ahaadeenoo qura fitnatun, fitnay ahaadeen. Maxallulxasrigu wuxuu noqonayaa khabarkuu noqonayaa oo fitna ah, oo mubtadihii baa khabarkii lagu koobaya, lagu xasrinaya. Marka waxaa laga tilmaamayaa dawuu fitna, waa qaar fitna u saaxiiba, ama dawaatu fitna, waa qaar fitna u saaxiiba weeye, oo xoolihii ubadkii fitnay u saaxiib yihiin. Ama la yidhaahdo may waxba mudaafa u qadarin, fitnatun masdarkii kaannahu lagu magacaabay, yaga laftoodiibaa fitna ah, mubaalaqaa ku jirto, ka'annahum ay yihiin fitnadii oo malaasan inay yihiin oo suurad loo yeelay. Wallaahu Ilaahay cindahu agtiisoo keliyay ku sugnaatay ajrun ajar, ajarkaasoo cadiimun weyni badan. Fattaquu allaha ma istatactum, ka baqa Ilaahay ma istatactum, intaa kari kartaan Ilaahay ka baqa. Wasmacuu maqla, maqala aqbalaysaan, ama wasmacuu u dheg raariciya oo dhegaysta, wejiga horaa sii fiican. Wa atiicuu ateeca, wa anfiquu baxsada khayran lianfusikum, ay infaaqan khayran lianfusikum, wax baxsi yacnii idiin khayr badan oo nafihiinna u khayr badan. Ama wa anfiquu baxsada, yakun wuxuu noqon infaaqu khayran lianfusikum, nafihiinna mid u khayr badan buu noqon. Laakiin wejigaas in la yidhaahdo yakun bay khabar u tahay oo xadfan qiyaas ma aha, marka waa laga fiican yahay. Laakiin culamada nuxaadda qaarkood waa mareen, waana sida uu ku gaabsaday Jalaaldiin Almaxalli Jalaalaynka, tafsiiru Jalaalaynka wejigaasuu ku gaabsaday. Laakiin wejiyada kalea ka fiican in la infaaqan baa laga sifaynaya in la yidhaahdo, ama la yidhaahdo wa'tuu khayran, waxaa la timaadaan wax markaa khayr badan, lianfusikum nafihiinna u khayr badan, oo la yidhahdo ficil la qadarayaa lagu nasbinaya oo siyaaqa laga garanayo. Waman yuuqa ku kastoo laga ilaaliyo shuxa nafsihi, bakhaylnimada iyo dadaalka badanee markaa naftiisu xoolaha ku dadaalayso laga ilaaliyo, fa ulaa'ika kuwaasi hum almuflixuuna, kuwii liibaanay weeyi. In tuqridu allaha qardan xasanan, Ilaahay waxau uhi in tuqridu allaha, haddaa Ilaahay amaahsataan qardan amaah, amaahdaasoo xasanan wanaagsan, yudaacifhu lakum, Ilaahay waa idiin labalaabaya, wayakfir lakum, waa idiin dembi dhaafaya. Wallaahu Ilaahay shakuurun waa mid shukri naqid badan, xaliimun dulqaad badan. Caalimu alghaybi, waxa qarsoon Ilaahay waa ka u cilmiga leh, waashahaadati waxa muuqdana waa ka u cilmiga leh. Alcasiizu waa Ilaaha qaalibkae gacan sarreeye shay lamidii aanu jirin, alxakiimu ee xikmadda badane shay weliba halkuu ku habboon yahay dhigaaya. Ilaahay wuxuu inoogu boorrinayaa wax baxsiga hor Ilaahay wax loo baxsado ayuu Allah inoogu boorrinaya. Waxaana laynoogu tilmaamay waxa la baxsanayee Ilaahay dartii loo baxsanayaa inay ka dhigan tahay wuxuu Ilaahay amaahsaday oo kale inay ka dhigan tahay. Oo amaahdii ruuxuu waxbuu bixinayaa, beddelkeedana hadhow buu qaadanayaa. Marka waa amaah, maadaama shaygii sadaqadda ahaa hor Ilaahay loo baxsanayo, hor Ilaahay maadaama loo baxsanayo, sawaabkeeda iyo ajarkeedana aakhire la helaayo, dee suurada waxay shabbahaysaa amaah bay shabbahaysaa, amaah ayay shabbahaysaa. Marka in tuqridu allaha qardan xasanan yudaacifu lakum. Qardi xasana maxaa loo jeedaa? Yacnii qardi xasana wuxuu noqonayaa horta ruuxa baxsaday waa inuu yahay ruux muumina. Gaal wuxuu baxsaday qardi xasana noqon maayo. Mar labaadka waa inuu xoolaha uu ka baxsaday uu yahay xoolo xalaal ah. Ina allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay waa tayib oo waa wanaagsan yahay, wax tayib oo wanaagsan mooye wax kalena ma aqbalo. Xooluhu waa inay xalaal yihiin uu ka baxsanaya. Wejiguu ku bixinayo waa inaynay xaaraan ahayne weji bannaan waa inuu yahay. Waxaa kaloo loo shardinayaa Ilaahay dartii waa inuu baxsadaa, oo ikhlaas waa inay ka tahay, istus iyo wax la midii waa inaynay ku jirin. Haddii kale qardi xasana noqon maayo. Haddii riyaa iyo istus uu uga jeedo, i arkaa i maqlaay, yacni ma noqonayo qardi xasana noqon maayo. Waa in Ilaahay dartii u baxsadaa, ikhlaas ay ka tahay. Waa inaanu wax dhiba raacin oo cidduu wax siiyey waa inaanu ugu tar sheegan oo ugu manno sheegan oo ugu naqin. Dadka qaarkood waxay caado u leeyihiin waxay bixinayaan inay ku naqaan ayay marka caado u leeyihiin. Laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa, ha ku burina sadaqooyinkiinna yacni manna sheegad aa u tar sheegataan ruuxii iyo dhibis aad dhibtaan Ha ku burinina. Weliba waxyaalaha markaa sii fiican waxaa ka mid ah, iyadoo shuruuddii kama mid ahee, qardiga xasankaa waxaa sii fiican inuu noqdo xoolaha nooca uu ugu jecel yahay ama ugu wanaagsan. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Yacnii khayrka gaadhi maysaan ilaa aad bixisaan waxaad jeceshihiin. Taasina waxay ka mid tahay waxyaalaha sii markaa wanaajinayo oo mid fadli badan ka yeelaya ayay ka mid tahay. Ilaahay waa idin labanlaabaya waana idin dhaafaya. Oo xasanaadka Ilaahay waa labanlaabaa. Inuu labanlaabo xasanaadkana waxa ugu yar 10 goor. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Kii xasano la yimaadda waxa u sugnaaday 10 la mid ah. 10 wax ka badan in la labanlaabana waa dhacdaa oo 700 goor la labanlaabo ama ka badan la labanlaabo. Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegaya yudaacifhu lakum, waa idin labanlaabayaa, wayakfir lakum, waana idin dembi dhaafaya. Wallahu shakuurun xaliim. Ilaahay waa shakuuro, waa shukri naqid badan yahi oo camal yar ayuu thawaab weyn iyo ajar weyn ku bixiyaa. Waxayna ka mid tahay shakuurnimada Ilaahay bay ka mid tahay. Asmaada Ilaahay Shaakir iyo shakuurba waa ka mid. Allah Shaakir waa la yidhaahdaa, shakuurna waa la yidhaahdaa. Labadana waxa ablaq ah shakuur. Marka camalka wanaagsan ciddii la timaaddo Ilaahay waa u shukri naqaa, yacanii camalkaasuu ku ammaanaa oo ka abaalmariyaa oo thawaab wanaagsan ku siiya. Ilaahay waa xaliim oo waa dulqaad badan yahay oo ciqaabta uma dedejiyo ciddii markaa dembi iyo xumaan la timaadda. Waa xaliim, waa dulqaad badan yahay. Xilmiguna sifaadkiisu ka mid yahay, waa u kaadiyaa bal inuu ruuxu ka toobad keeno iyo in kale. Caalimu alghaybi waashahaada, waxa qarsoon ee khalqiga ka qarsoon ama bacdigood ka qarsoon waa kii uu aqoonta lahaa, waxa muuqdana waa kii uu aqoonta lahaa ee ogaa. Cilmulghaybka Ilaahay baa la gaara. Wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Ilaahay agtiisoo keliya waxaa ku sugnaaday mafaatixu alghayb oo Allah mooye cid kale ma oga. Ilahay baa cilmulghaybka la gaara. Saas aawadeed ruuxa sheegta inuu wax walba og yahay ama cilmulghaybka inuu ka warqabo isaguu og yahay, ruuxa sidaa sheegtaa waa ku gaaloobaya, waayo qur'aankii buu beeninaya, qur'aankii ayuu beeninaya. Nebigu wuxuu ka ogaa qadarka loo waxyoodo keliyuu ka ogaa. Caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ila man irtadaa min rasuul. Isagu wuxuu ku jiraa ilaa man irtadaa min rasuul. Si caamana ghaybka looma ogeysiine, wax ka midaa la ogeysiiyo loo waxyooday, wixii kale aan la ogeysiine loo waxyoonin dadku kala mid yihi. Allah wuxuu yidhi in tuqridu allaha, haddaa Ilaahay amaahsataan, qardan amaah, amaahdaasoo xasanan wanaagsan, yudaacifhu lakum, Ilaahay waa idiin labanlaabayaa, wayakfir lakum, waa idiin dembi dhaafaya. Wallaahu Ilaahay shakuurun waa mid shukri naqid badan, xaliimun waa mid dulqaad badan oo aan ciqaabta addoommada u dedejin. Caalimu alghaybi, waxa qarsoon waa kii u cilmiga lahaa, waashahaadati, waxa muuqdana Ilaahay waa kii u cilmiga lahaa ee ogaa. Alcasiizu waa Ilaaha khaalibkae gacan sarreeye shay la midi aanu jirin. Alxakiimu waa ka xikmadda badan ee shay weliba halkuu ku habboon yahay dhigaaya. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatubu ilayk.